Waxay anfici doontaa dadka faamilada badan ah ama qoysaska ballaaran. Maasha Allah, tabaarakallah. Maanta waxaa inoo wadaa hal cajiin oo aan ka samaysan doono laba nooc, macmacaankii iyo dhadhanaankii. Dhadhanaanka haddaan ku leeyahay kama maqna meesha, waa sabaayad aan ku habeyn doono dhinaca ovenka, wixii dhexda aan ka gelin doonana aad arki doontid. Sabaayad ilaa iyo yacni waa sabaayad macal maraqeydii oo isla socda. Waxaa kaloo geeska kala yaalo oo aan ka maqnayn macmacaankii oo cinnamon roll oo aada loo wada jecel yahay. Haddaa igu cusubtahay, soo dhawow aan ku leeyahay. Hore usoo gala channelka, subscribe-ka noo saar, noo like garee, asxaabtan la sii wadaag. Maanta wixii ka dambeeyana sabaayadda kuma dhibtoon doontid dubisteeda. Soo dhawow. Asalaamu calaykum, ahla wasahla ومرحبا بكم فيديو cusub iyo walaashin Ruumi channel oo inala البيت بيتكم والبنت بنتكم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا أفضل صلاة والسلام. Halkan waxa aan ku haysta, saa ujeedaan, waa soortii oo laga sameeyey macmacaan. Waxa kaloo dhinaca kale ii saarana ujeedaan waa baradho, dhowr xabo, shan xabo, lix xabo baradho ah. Waxaa samaysan doonaa nafaqo walaasheed ama walaalkeed. Waxa hadda halkan aan ku sameeyey, waxaan ku shubta waxa weeyaan 500 oo mililitir oo caano ah. Caanaha iyo soortii ayaan isku soo daray. Soortan waxaa ka heli kartaa dukaan walba, sokorteeda iyadaa wadata, faniilideeda iyadaa wadata. Waxaan soo diyaarsaday markay iisoo bislaatay, sidii markii aan karsan jirno lamaniyada unbaad u karin doontaa. Screenshot ka qaada magaceeda, waa soor caadiya waaye oo lasoo habeeyey, ma fahanteen, oo macmacaan laga soo dhigay. Kadib waxa aan kusoo shubtay baaquligaasaan kusoo shubtay. Laba baaquli ma noqonayso, waxa laga kariyaba waxa weeyaan waxa loogu talagalay hal saxan keliya. Halkaas saxan ayaan kusoo shubtay oo yar. Kadibna waxa aan sameyn doonaa ilaa 20 daqiiqaan banaanka dhigi doonaa. Kadib talaagadan gelin doonaa. 2 saac kadib ayaan soo saaray talaagada, 2 saac buu ku jiray. Waxaan ku diyaarin doonaa ama ku service gareyn doonaa shukulaato waaye. Shukulaatadan sida waxaa loogu talagalay keeg oo kale, taartooyinka oo kale, macmacaanka oo kale in lagu samaysta loogu talagalay. Waxaa jirto, way noocyo badan yihiin, caramel baa jiro, shukulaatadana jirto, strawberry jiro. Qof walba nooca uu jecel yahay ayuu helayaa. Dessert waxyaalaha waxaa lagu dessert gareeyaa sida hadda waxa anigu aan sameynayo kale weeyaan, macmacaanada lagu sharaxda. Saa ujeedaan, macmacaankeena saasuu kusoo baxday. After 2 hours saanuu kusoo baxay. Xataa haddii aad waad samayn kartaa maanta intaad samaysatid, aad beri talaagada gashan doontaa. Videogeena maanta waa video inaba aan caadi ahayn, waa routine dhammaystiran oo wax ka maqan aan jirin. Waxaan rajeynayaa inaad ka wada heli doontaan. Halkan waxaan kusoo qastay waa 1 kiilo oo daqiiq ah ama bur ah. Waxaan kaloo aan ku dari doonaa hal xabo oo faxisaa. Si fiican uma arkeysa laanaho kaamarada qaabkay u taalo ayaa qaldantay, igu qaata. Waxaan kusoo daray hal xabo oo maxaan ku hal qaando oo faxiso ah, hal xabo ukun ah, wax yaroo cusbo ah, biyo ayaan ku qasi doonaa, saa ujeedaan. Kadib ayaan waxaan kusii sameyn doonaa saliid yar ayaan gadaal kaga qasi doonaa, laakiin hadda intaas ayaan ku sameeyey. Waa faxiso, hal qaando oo sokor ah, hal qaando oo maxaa ku iraahdaa oo saliid ah, in yaroo cusbo ah, biyo iyo hal xabo ukun ah ayaan kusoo daray. Kadibna waxaan gadaal kaga sii qasi doonaa in yar oo saliid saytuun ah ama saliid macsaro, wixii adiga kuu yaalo. Subag haddii aad isticmaasho xataa subaga gadaal waa kaga isticmaali kartaa, laanaho waxaa rabnaa un in wax yar aan ku qasno, aan isku dhexgelina ayaa rabnaa. Kabacdi si wanaagsan ayaan usoo qasay, si fiican aan isku soo dhexgeliyey. Markaan isoo dhexgeliyey kadib, baradhadiina waa iisoo bislaatay, waa aan soo dabooshay. In yar ayuu ii daboolnaan doonaa, waa aan kasoo qaadi doonaa. Waxaan rabaa markaa intuu uu burka ii degayo, uu yacni isdhexgelayo, waxaan sii samaysanayaa alaabtii aan dhexda u gelin lahaa. Hal xabo basalo weyn ayaan dabka soo saartay, in yaroo saliid saytuun aan kusoo daray. Kadibna waxaan kusoo daray halaf kiilo oo chickenka lasoo shiiday ah. Kabacdina waxa aan samayn doonaa waa isdhexgelin doonaa si maaragtay uu isku dhexgalo. Waxyaalaha u baahanto kale ayaad ku darsan kartaa. Hadda aniga maajigan oo kale hadda ayaan soo gatay, maajigan isticmaalo waa maajiga noocaan ah ee maaragtay bacda buluugga ah ayaa inta badan isticmaalaa. Waxyaalaha aad ku darsanaysid, ana hadda xawaaji oo kale aan ku darsaday, xawaajka Marwo toddobada nooc isku jira. Waxaan kaloo kusoo daray huruud ayaan kusoo darsaday. Waxaan kaloo kusoo darsaday, saa ujeedaana, in yaroo maxaan ku rahdaa kaari ah ayaan kusoo darsaday. Albaabkaa laygu soo garaacay, samar samaraan urinaynaa, ilmihii banaanka u yaacaya, waa sii yaacayaan, waa soo yaacayaan. Albaabka marka marqaati ka noqo waaye. Waxaan rabaa, waxaan diyaarsanayaa meeshii aan ku samaysan lahaa nafaqada. Nafaqa ma ahan alaabtan, waa nafaqo eedadeed, waa bajiyo walaashiis. Haddaba waxaan sameynayaa karoot ayaan soo xoqday, saa ujeedaan. Baradhadii ayaan soo xoqaya macaa qolofteedii, uma baahnid inaan qolofta ka fiiqdid. Waxa aan soo xoqay basal, waxa aan hadda fiiqayaa waa toon.
Toontana waa aan ku dari doonaa, iyadana waa aan xoqay. Waxaan kaloo soo jarjartay kabsaro ayaan soo jarjartay. Kabsarada waa kala qeybin doonaa. Nus waxaan ku dari doonaa Nafaqo walaalkeed, nuska kalena waxaan ku dari doonaa chickenkii aan soo sameynaynay oo hadda aan maaragtay aan diyaarinayno oo aan rabno inaan sabaayadda aan ku habeysano oo dhexda aan u gelino. Kadib chickenkeeni saasuu diyaar noogu yahay. Kabsarada intii noo hartana waxaan kusoo shubtay nafaqadeedii walaasheed ayaan kusoo shubay, saa ujeedaan. Liindhanaa yaraan soo goostay, chickenka ayaan ku darsaday xoogaa inuu dhadhanka ii bedelo, saa ujeedaan. Horta alaabteena waa noo diyaar. Saxanka igu yar, laakiin saxan weyn baan doontay. Jag waa soo helay saxankii weynaa. Waxaan rabaa inaan calaa raaxadkeyga u shaqeeyo. Baradhadii, koroodkii aan soo xoqay, basashii aan xoqay, barbarooni ma ku jirayaa? Barbarooni kuma jiro. Toon aan iyadana soo xoqay iyo kabsaraan soo jarjaray, bisbaas yaraan ku dari doonaa. Waxaan kaloo ku dari doonaa, haddii Ilaahay ku idmahayo, in yaroo Maggi ah, waa ujeedaan. Waxaan ranjey doonaa haddaad igu cusubta horta walaali macaantay, soo dhawo waan ku leeyahay. Haddaad hore ila joogi jirtana, albeed beytak walbinta bitika ku leeyahay. Ismartiyeenin minanka mininkaaga waay. Rabadaan mubaarak dhammaantiinba. Waxaan kusoo daray bisbaas jelly, waxaan kusoo daray huruud yar iyo waxaan kusoo daray in yaroo kaari ah. Waxa ugu dambeeya aan ku dari doonana waxa weeyaan nasha, ama maxaan ku iraahdaa af Soomaaliga waxaa lagu yiraahdaa, af Soomaaliga waaba ilaaba, mamaruu ii gooyaa. Horta nasho af Carabiga lagu dhahaa, af Soomaalina warangaa lagu dhahaa oo xalwada ayaa lagu karsadaa. Gabdha abaayooyin waxaa arkayay af Ingiriis maxaa lagu yiraahdaa dhahaayo waxyaalahan oo kale. Horta ani af Ingiriis maba ku karo bahashan, laakiinse maasha Allah gabdho kale waxaa jiro la shaqeeyo oo hoos ugu soo qoro. Qofka hadduu su-aal i weydiiyo way la shaqeeyaan gabdhaas, maasha Allah. Gacantaan lasoo galo, waa isoo dhexgeliyey. Ingiriiska conference muu ahaa mise conference ma garan kara wallah, laakiin abaayooyinaaba soo qoraya oo gabdhaha u qoraya, maasha Allah. Waa mahadsantihiin. Aniga haddii oo maaragtay waxa oo isha aan ka arko, Ilaahay amarkiis waa iska fahmaaba, luuqadda maba raraadiyaba. Isha haddaan ka arko waa fahmaa, meesha dukaankan tagaa dhag waaba helaaba, Ilaahay amarkiis. Haddii kale screenshot baa ka qaadan kartaan. Hadda wax las weydiiye iyo waaba laga ilbaxayba. Burkii horta waa kana, waa uu degay. Nafaqadii waa soo daboolanay, meelaan soo dhigay. Nafaqada sababtaan ugu darayana waxa waaye saliidda ayay naga ilaalinaysaa. Waxaan ugu daray, maxaan ku irahdaa, warangada saliidda ay ka ilaalinaysaa, wayna xoogaan wuu noo adkeynaya. Bur haddaa haysatidna burku waa ku darsan kartaa. Booska aan warangada ugu daray bur ayaa ku darsan kartaa. Burkii macaana aan shalay aan soo sameeyen, gabdhihii abaayooyinkii soo weydiiyey, "Ruumiye, waranga la-aan ma samaysan karnaa?" Yes, waa samaysan kartaa, laakiin markaa waranga la-aan samaysanaysaan waxaa samaynaysaan biyo kuma qasaysaan, caanaha garoorka ah ayaad ku wada qasaysaan. Yacni caanaha garoorka ah ayaad ku qasaysaa, warangada waa ka maarantaa. Waxaan sameynayaa, waxaan soo laalaabayaa, saa ujeedaanba, sabaayadii. Horta tan qeybtan ugu horeysa waa qeybta aan ka sameyn doono cinnamon rollka aan ka sameyn doono, ama burka waxaa la yiraahdaa Soomaaliga maxaa lagu yirahdaa burka oo ii sheega bur, acuudu billaahi min ashaytaani arajiim, burka oo qaxwaha miyaa oran jirteen? Ii sheeg, astaqfirullah. Rumi, ciyaarta naga dha, Rumi, ciyaarta naga daaya dhe. Bur qorfe, bur astaqfirullah, bur qorfahan ku hormaray. Waa soo laabay sida sabaayadda usoo laabay. Kan hadda aan wadana sida sabaayadda usoo laabi doonaa. Saliidaan ku shaqeynaya, wax oo kuma shaqeyn doono. Waa issoo dul saaray, waa arkaysa intaan hadlaya soo maha, laba xabaan issoo dul saaray. Waa burka oo aan ku sameyn doono hadhowti, kaasoo u dambeysiin doonaa kan. Laakiin hadeerta aan wado waxa waaye waa sabaayadeeni caadiga ahayd oo aan dhexda chicken gelin doono. Waa kala qeybsan yihiin. Marka sabaayadda caadiga inaad si fiican u fahantaanaan rabaa. Hal hal xabaan duubaya, sida sabaayadda markaan dubanayno oo kale, hal hal sooma duwano. Saasaan waad ujeedaan, saasaan u duuduubaya, hal hal xabo waaye. Laakiin kii ugu horeeya burka qorfaha aan ka rabo, laba xabaan isdul saaro ama aan isku duubay. Way kala duwan yihiin marka. Okay, waxaan soo diyaarsanayaa saxanka ovenka oo aan rabo inaan sabaayadda aan ku samaysto. Waxaan horgelin doonaa ovenka, sabaayaddan horgelin doonaa biidnillaahi albaari. Saa ujeedaanba saxanka saliidan soo marsaday, halkaasaan soo dhigtay. Waxaan ka bilaabayaa jagjag, hal xabaan ka bilaabayaa. Waxaa maqaska ugu dulduleelinaya waxa weye naqasaa ka buuxo, naqaskayaa marka kasii daynaa. Haddii kale ma shaqayn kartid, yacni ma kuu fidsamaayo. Waa ay fahanteen soo maaha? Hadduu naqas ku jiro, naqaskiyaa kula or ordaayo. Waayo burka xoogu, maasha Allah tabaaraka Allah, uu u shaqeeyey, wuu kacay. Qaandaan soo qaatay, chickenkiyo ii qabow baan soo qaatay, saa ujeedaanba dhaca geeskaasaan kaga soo shubayaa.
Haddii aad mozzarella aa rabtid, mozzarella waa ugu darsan kartaa caruurtaada. Aan laakiin mozzarella ma ku darin, maadaama maanta dhan la soomanaa, ilmuhu soo soomanaayeen, wax mozzarella ma ugu darin. Waa kusoo laabaya halka xabo sabaayadana, laba xabo ayaan ka dhigi doonaa oo saasoo buuxa ayaan ka dhigi doonaa. Ilmaha kama dhergi doonaan alaabtan, innaba caadi ma aha. Aad iyo aaday u jeclaan doonaan. Wuxuu noqon doonaa wax yaroo kaaliska araga, mayonnaise-kooda iyo ketchupkooda ay ku cunayaan hadhowtii. Innaba caadi maahan ku dhaha, waana laga dhargaayaa. Cunto kale uma baahnid, xataa casho inaad karisid, reerka u karisid uma baahnaan ku dhahay. Maasha Allah, waa ujeedaan halka xabo sabaayadda aan fidiyeba laba xabo ayaan ka dhigay oo saasaan ka dhigay. Allahuma baarak. Xabadii kale haddana soo bilaabaynaa oo soo waxaynaynaa sida hadda kii hore aan sameeyo kale unbaa sameyn doonaa. Wax saa usii dhib badan maaha, waa wax aad easy u ah oo iska fudud waaye. Gabar walbana waa sameyn kartaa alaabtaana. Waxay inta badan gabdhaha lazy-yiinta ma jecla inay cunto kariyaan. Laga yaabee maaragtay inay maantoo dhan jecjecleen inay jikooyinka istaagaan iyo waxaas ma jecla, ma fahanteen? Laakiin waxay ogaataan gabarba gabadha ka jika ee jikada iska ilaaliso, jikada aysan gelin. Allahu akbare, yaa kaale iska argaan ku dhahay, iyadaa isfiirfiirsato, ishagaajisa maanta oo dhan. War waa naaga nool, anaga jikaana disho walaalayaal, se wax u karinayna le jiko le ku jiro, cunto lee kari, quraac kari, qada kari, casho kari. Hadda Ramadaanka waa suxuurtiyaa laga fakaraa, afurkiyaa laga fakaraa. War yaa alla yaqaana meesaan meesay horta iyo hoos fadhi hoos taagan. Waxay leedahay liinta ii fur. Ana walaalaheedan ku dabara, waxaan iri walaalaha u tag, waxaa tirahdaa ii fura liinta. Almuhiim, waan soo dhameynay, waa saas usoo wada dhameynay alaabtii oo dhan. Waxaan sameyn doonaa markaa kooxdii kale ayaan bilaabi doonaa oo intaan, maasha Allah tabaaraka Allah, xabadda ugu dambeysay waa taasaa. Waxa aan sameynaya markaa burqorfihii aan soo fidiyey, burkii weynaa ee labada xabaan isdul saaray waan soo fidiyey. Waxaan soo diyaarsaday subag, waxaan soo diyaarsaday, maxaan ku irahdaa, qorfe iyo sokor. Okay, subaga dhexdaa u marmarin doonaa si uu qoyaan u siiyo, hadhowtina uu uga dhigo burka, maasha Allah, macaan udgoonna uu uga dhigo. Waxa aan sameyn doonaa marka si fiican aan usoo marmarinaya. Qaandaan qaatay, dhac, haddaa rabta gacantaada ku ceel, waxaan ku dhahay marmari, yaa seetaa u marmariyaan ku dhahay. Sokoraan soo qaatay, jagjag waa ku shubtay. Sokorta brownka haddaa haysatid, the best way, aada u fiican tahay. Ani brown iyo cadaan ma kala jecli, midkaa rabaan ku shubtaa, laano kafaygaaba wuxuu yahay, qorfaha wuxuu yahayba brown ka dhigaya isla sokorta isla markiiba. Saa ujeedaan, waa kaasaa, waan soo laabay saxankan, ovenkan soo qaatay. Haddii aad dun ku kala goynayso, dunta caadi dharka lagu tasho is perfect, wuxuu ka dhigaa si siman uu ka dhigaa. Ani laakiin I don't care aan taaganahay. Qaybta kale waa kana. Waxaan sameynayaa dhac, laba qayboodaan ka dhigay. Marka waa soo dhamaystirnay. Qaybta ma marin doono qaybtan macaan burqorfaha, ukunta ma marin doono, laakiin ukunta waxaa marin doonaa sabaayadii si ay usoo qurux badnaato. Waa ujeedaan, toos ayaan ovenka u gelin doonaa. In yaroo waxaan ku shubayaa haddii uu ku yaalo, maxaa ku iraahdaa, horta waa kala goyneynaa before intaanan ovenka gelin. Waa ujeedaan, waan kala googoynayaa si maaragtay uu qof walba hadhowti uu si easy uu u goosto. Maasha Allah tabaaraka Allah, ayaan u kala googoynayaa. Ukunta waa ku dhamaystir, ukuntana caano yaraan kusoo qasay. Waa ujeedaan, in yaro waxaan ku firdhinayaa sisin ah. Adi haddii kuu taalo sisin ku firdhi, haddii xabadsooda kuu taalo ku firdhiso, haddii kale isu ku oolina saas ovenka ku gasho. Maasha Allah tabaaraka Allah, anu cuntooyinka burka aad iyo aadaa u jeclahay. Kaali iska aragaan ku dhaha, I love cuntooyinka burka. Waxaan soo geshay ovenka soo geshay, kadib waxaa usoo laabtay jikadii, saliidaa meeshaan kusoo shubtay. Bajiye walaashiisaa sameynayaa marka, ma fahantay? Bajiye walaashiis iyo maxaan ku rahdaa nafaqa eedadeedaan sameynayaa. Saliidaasaan soo kuleeyay, waa kusoo riridayaa, dhexdaa u duduleelinayaa, bardhada waa kusoo riridayaa, bis waaba isku dhamaataba. Saasuu isagana uu diyaar noogu yahay. Kadibna sambuuskan hore kasii dubayaa. Bahalkan inaba caadi ma walaa, waa fudeed, aada u fudud yahay kowdhahay, waana uu macaan yahay. Ani bajiyaha waxa aan ku nacay ma sameeyo. Horta bajiyaha guriga anigaa ka cuna, xaaja lacag iyo ilmihiisa bajiye ma cunaan, bajiyaha anaa cuna. Ha ahaatee dhibka jirta waxa waaye aniga waa ku laabdilaacaya. Digirta bajiyaha waa ii yaala, waxaan u sameyn waaya wax kale maahan, laabdilaaca adduunka ku dhaca caawa dhan huraac huraa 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 lee ku ah. Maantana guriga ana le ka dacdaacay, ma fahanteen? Markaasaa leeleeya, walaali maxaa la dacdaacaysaa? Almuhiim, waa soo dhamaystirnaa alaabteenii. Allahuma baarik, waxaana siisay intaan haysan Allah siiya, inta haysta Allah u barakeeyo. Alaabteena waa tasaa, waa noo diyaar. Ovenkii way kasoo baxday, rooti qorfihiina ovenki wuu kasoo baxay, waa kaasaa wuu soo buuxsamay.
Labadii saxanba maasha Allah. Rooti qorfihiina waa kanaa, caanihii macaanaayaan soo qaaday. Haddaa rabta caanaha macaan ku shubo, haddaa rabtidna malabaa ku shuban karta, aday ku taala. Maasha Allah, tabaarakallah, so yummy. Ilmaha way ay ka heleenaa ku dhahay, kaale iska arag. Hal buraa qasanaysaa, macaan iyo dhanaana u kala qasanaysaa. Maxaaba maanta dhan wax kala qeyqeybi iyo kan gooni u qas iyo kan gooni u qasiyo, maxaa ku geliyey? Waa walaasha Ruumi Channel aan kule. Haddii halka ila soo gaartay, waa mahadsan tahay, waa kula soo gaaray dheh. Subscribe-kana iyo saar, ila gareeya, asxaabtiina la wadaaga channelka. Subscribe-ka aad iyo aad uga liitaa, inaad noo saartaan subscribe-ka rajeynayaa biidni Illaahi kariim. Wallahi videoga raaxa laguma duuba asxaabta, ilmo yaryaraan haystaa, waa soo dadaalaya. Haddana wixii haddii la daawan waayo, wallahi waa dhibaato, niyad jab waayo, soo ma ogidin? Niyadda markaa iga jabinina videoga iyo daawada. Aad iyo aadna waa idin salaamayaa. Ramadaan mubaarak waa ina leeyahay, dhibaata ma jirto.